Aqoon-yahanad Xaliimo Aw Cumar oo ku magac dheer Xaliimo British oo shir jaraa'id caawa ku qabatay magaalada Hargeysa waxay shirkeedan jaraa'id kaga jawaabtay hadal galabnimadii maanta ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dube.
Caawa waxaan halkani u soo fadhiistay nin aanu tolnahay oo yidhi caawa waa 1dii Luulyo oo waan dabaal degayaa ee Facebookyada profilkiina wada dhigta calanka dalka aan jirin ee uu ku magacaabayo Soomaaliya. Marka waxaan ku leeyahay in adeer inaad adigu wax khaldayso oo dadka masaakiinta meel kula jooga aad khaldayso iyo in adiga lagu khalday iyaan kala garan laayahay. Kolleyba dhiigaygii baa kugu jiro, waan kaala han weynahay nin la khaldi karo inaad tahay. Markaasi waxaan ku odhan lahaa, horta waxaanu gelinaynaa sheekadani Soomaaliya iyo maxaan ku dhahday Somaliland way midoobeen iyo isku dalbay ahaayeen. Waxaanu gelinaynaa diiwaanka beenaha faafee adduunka ugu waaweyn, waayo 61 sannadood bay beentaasi socotaa. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa saddex su-aalood oo keliya ayaan jeclaan lahaa inaad iiga jawaabto. Sida aad fariintaasi hawada noogu soo marisay ayaan aniguna su-aalahaasi hawada kuugu soo marinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland maalintii 26kii Juun ee Allah u naxariistay adeerkay Tima Cadde, anigu qoyskii Tima Caddaanahay, gurigii Tima Caddaanahay, uu yidhi ka nasiibka nasaar, calankii uu saaray, inkastoo iminkaanu jeclaan inaynu iska bedelno, wuxuu ahaa calankii buluugleed la odhan jiray. 26kii Juun ayay dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland oo protectoratekii Ingiriiska ay ka baxday oo ay noqotay jamhuuriyad jirta. 34 dowladood baa aqoonsaday. Boqortooyada Ingiriisku warqaddii ay xorriyadda ku siisay iyo saxeexada iyo cadaymihii waa la hayaa. Markaa waxaad tidhaahdaan 1dii Juulaay bay midowday iyo xorowday Soomaaliya. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa adiga iyo inta kula caqliga ee kula fikirka ah waxa weeyaan, qaran marka uu dhasho ee uu ku biiraya Qaramada Midoobay waa sida ilmo qoys ku soo biiro, reer ku soo biiray. Marka ilmahaasi dabcan magac sida loogu bixiyo ayaa qaran walow adduunyada ku soo biira calan lagu gartay uu leeyahay calamada adduunka ku soo biira. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaa waxa weeyaan, Soomaaliyadaad sheegaysaa haddii ay qarannimo qaadatay, kow, cidda ay ka qaadatay waa ayo? Waxaan maqlaa qaar iska daala dhacayo Talyaanigiiba xorriyad ka qaadatay leh. Talyaani markaasi shaqo kumuu lahayn, Ingiriisba markaasi Soomaaliya gacanta ku hayay. Ingiriisna qarannimadii Somaliland calankii uu ku bixiyey ayuunbaad 1dii Juulaay iska ogolaateen in laga taago Soomaaliya. Macnaatu waad isdhiibteen bay ka dhigan tahay. Dee markaasi annagaba idinku fidsanayba oo qarannimadii Somaliland ayuunba lagu fidiyey Soomaaliya. Dee waddanka maanta calankiisa ka taagta dhulkaagu waa waddanku qabsaday oo kale un. Marka haddii xorriyadii ay jirtay, su-aasha ugu horreysa waxa weeye, sidaas aan kuu sheegayo, kow, cidday ka xorowday; laba, caddayntii ay kaga xorowday; saddex, calankii ay ku xorowday; afar, waxbaa midoobay markaad leedihiin, Act of Union kii lagu midoobay iyo sida ay u midoobi karaan waddan aan jirinba. Waddan Soomaaliya wax jiray may ahayn. Markaa waddan aan jirini laba wadan oo jiro oo laba qaranba shuraakoobi karo, isku beeri kara oo heshiis wada geli kara. Laakiin qaran aan jirin iyo qaran jiro oo adduunyadu wada og tahay, dee caqliga haddii aad ka shaqaysiiso adiga inta kula caqligiihiba, waxa weeyaan ma midoobi karaan. Marka kani xoroobay ee calankiisii ka taagtay ayuunbaa ka kale ku fidsaday bay ka dhigan tahay. Laakiin beentii adduunka ugu weyneed iyo brobagandadii adduunka ugu weyneed ee ugu cimri dheereedu 61 sano socotay ayaa ummadda laga dhaadhiciyey. Ingiriisna laba qarannimo oo isku calanimo wada bixin karaynin, oo dee iminka ilmaha reer u dhasha magac olready ilmihii ka weynaa loo bixiyey uu kiina nool yahay looma bixin karo.
Kolkaa waxyaalo waxaa jirta caqliga saxda marka laga shaqaysiiyo, qof wal oo bani aadam oo caqli madaragtay, maxaan ku dhahdaa, saliima ku shaqaynaya dee aanu aqbali karin. Laakiin beentu waxaa la dhaha marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, runoo kale ayay dadku u qaataan. Qof maanta haddaad "waad waalantahay, waad waalantahay, waad waalantahay" ku celceliso, isagii baa marka dambe aaminayaba inuu waalan yaho, shikiyayo, ummaddii ka, maxaan ku dhahday, hareeraha eegayo, in lasoo wada eegayo, waalidiisa lala yaaban yahay moodaya. Laakiin maanta heer waxaanu gaadhnay, walaalo, beentii waanu fahamnay, waa la soo ogaaday. Dhowr iyo 20 sannadood baan anigaygaasi kula hadlayaa qurbajoogta Somaliland iyo ururadeeda kala duwan aasaasayaasheedii aan ahaa, waa hawshaasi aanu ku jirnay. Gun iyo baar baanu soo taabannay. Maanta cid la khaldi karayaa ma jirto. Mar aan dheerayna, insha Allah, waxaa iman doonta in runtu ay soo shaacbaxdo. Xukuumaddeeduna dadaalkeedu way ku jirtaa, maasha Allah. Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, uu hormoodka ka yahay. Waxaananu aaminsannahay beentu lug keliyay leedahay, lugtayin cishaduu la soo qaban doono. Markaa waxaan ku leeyahay, adigoo khayaaligaaga iskaga nolow, iska dabaaldeg, qaran aan jirin iyo midow aan jirin u dabaaldeg, laakiin wixii jira wuu iman doonaa. Saddexda afartaasi su'aaladan ku weydiiyeyna waxaan jecelahay inaad iiga soo jawaabto, Ismaanow, in adeer cidda aad ka xorowdeen, caddayntii ay xorriyaddeeda ku siiyeen, calankii aad ku xorowdeen iyo caddayntii iyo Act of Unionkii Somaliland aad kula midowdeen. Ballan baan ku qaadayaa afartaas su'aalood haddii aad ka soo jawaabto, Cismaanow, nin jira ayaan kuu qaadanayaa. Way noqon weyday, inaad waxaan kule wakhtigaa iska luminina, iskaga kale meesho sagxadda. Waa kii la yidhiba, waa kii saaxiibka yidhi sagxaddaanu ku soconnaaye. Intaanay aan wakhti badani kaa sii lumin, dee cafis unbaad weydiisan doontaa. Maxaan korday Somaliland waa ciiddaadii. Dee kolkaa waanu kuu kitaab furi doonaayo, inaynu ku cafinana waanu u fikiri doonaa, laakiin khaatumada ku dhima baan ku leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.